Saan iyo dhiilo colaadeed iyo gurmad iyo hub aruursi xooggan ayaa ka jira inta badan maamul goboleedka Galmudug. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa goobo ay ka mid yihiin santarka Gaxandhaale ee degmada Gallaadi ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Galinsoor inta u dhaxaysa, oo ilaa shalay ilaa maantay ilaa caawa ay kusii gurmayaan gurmad iyo gaadiid iyo hub iyo rasaas. Si lamida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa deegaanka lagu magacaabo Jiisbile oo ayadana la isku hor fadhiyo. Si lamida waxaan kula wadaagayaa goobo kale oo ka mida Galmudug oo sidaasoo kale hub iyo saanad military kusii gurmaya. Waxaan kaloo barnaamijka kugula wadaagayaa madaxda iyo maamulka Galmudug oo kor ka daawanaya shacabkii reer Galmudug oo birta isku afaysanaya, gurmad iyo saanad military iyo mid dhaqaalana iskugu goraya sidii ay nafta isku dhaafin lahaayeen. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, barteeda Facebookna soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo, aragtidaada barnaamijkan ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Inta badan maalmihii lasoo dhaafay maamul goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay dagaallo qabiilaysan oo birta la iska aslay. Goobahaas waxaa ka mid a duuleedka Galinsoor, si lamida waxaa ka mid a duuleedka degmada la yidhaahdo Barwaaqo, si lamida waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Jiisbile. Haddana ilaa iyo xilligii dagaaladu dhacay ilaa maanta waxaa gurmaya gurmad iyo rasaas iyo hub aruursi xooggan oo midba midka kale uu rabo inuu nafta dhaafiyo. Deegaanka lagu maga santarka lagu magacaabo Gaxandhaale ee degmada Gallaadi ee gobolka Doolo ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Galinsoor inta u dhaxaysa waxaa ka socda hub aruursi xooggan iyo gurmad xooggan iyo saanad military oo kusoo gurmaya deegaankaas. Gaalkacyo waxaa ka soo baxay gurmad fara badan oo raba inay ka qayb qaataan dagaalka. Si lamida Dhabbad waxaa ka tegay gurmad fara badan iyo saanad military oo ayaguna raba inay ka qayb galaan dagaalkaas. Reer Galmudug waxay marayaan in birta la iska aslo oo nafta la isdhaafiyo. Deegaankaas xogaha aan ka helayna waxay sheegayaan in xabadi ay ka dhici karto ilaa caawa ilaa beri, qolaba qolada kalena ay rabto inay ka awood badiso oo awood ku maqiniso, laakiin aysan jirin faa'iido ay dhexlayaan. Taasina ay tahay midda xaqiiqda ah oo jirta oo weliba deegaanka ka jirta. Nin waliba waxa uu wataa hub iyo gaadiid iyo ciidan tiro badan oo xaddhaaf ah. Dhankaas Gaalkacyo iyo deegaanka Galinsoor waxaa ka imaanaya gurmad fara badan oo xaddhaaf ah. Si lamida dhankan kale oo Saaxo ilaa Dhabbad ilaa inta u dhaxaysa Caabud Waaq ayagana waxaa ka gurmaya gurmad iyo rasaas iyo saanad military tii ugu badnayd. Si lamida deegaanka Jiisbile oo u dhaxeeya meesha la yidhaahdo Ceelasha Biyaha iyo degmada Xeraale ayadana waa laysku hor fadhiyaa oo waxaa kala gaaraya goobahaas gurmad iyo rasaas iyo saanad military. Si lamida deegaanka Barwaaqo ayadana waa la mid oo waxaa ku gurmaya saanad military iyo gurmad iyo dhaqaalo intaba. Laakiin waxaa isweydiin mudan oo weliba u baahan in xaqiiqda laga hadlo, dadkan horta isdiriraya waxay faa'iidayaan ma lahan. Nin kasta wuxuu wataa inta aa wadatid, nin walbana wuxuu rabaa inuu ku gabooro, kan kalena wuxuu rabaa inuu gabawaro. Laakiin waxaa xaqiiqa in dalka iyo deegaanka iyo dadkaba ay ugu jirto nabad. Aawayo dadkii iyo culummadii iyo dhallinyaradii reer Galmudug, kuwaas oo inta badan waqtigooda ku bixin jiray nabadda iyo xasiloonida iyo barwaaqada? Maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday, waxa uu daawanayaa oo kor ka fiirsanayaa colaadaha Galmudug ka aloosan, taas oo nafta la isku dhaafinayo. Dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay iyo kuwa hadda soo socdaba Ilaahayaa naga najeeye, wax wara iyo wax wacaala midna kamuusan soo saarin. Taas beddelkeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud maalinimadii maantay wuxuu ka dhagax dhiga taallada nabadda. Hadda waa taallada nabadda, yaa taallada nabadda. Taasi waxay ku tusinaysaa Qoorqoor inuu yahay hogaamiye kor ka fiirsanaya colaadaha.
Si la mida inuu yahay hogaamiye waqti aan gelin qaabkii ummadda reer Galmudug loo kala badbaadin lahaa, qaabkii dadka iyo deegaanka ay ugu wada noolaan lahaayeen darisnimo, walaalnimo iyo xasilooni intaba. 5 sano iyo bilo dheeraada ayuu fadhiyaa xafiiska Galmudug looga arrimiyo. Muddadiisii xilhayntana waqtigeedii waa uu dhammaada, waxaana bilaabatay shantaas sano oo xafiiska uu fadhiyey maalin kaste oo ka mid a xilliyada waxaa la gabawarayay dad, waxaa la leynayay wiilal, waxaa la gowracayay ardo, waxaa la gowracayay makas iyo haween, waxaana gablamayay aabba Soomaaliyeed, waxaa asay qaadaysay gabar Soomaaliyeed, waxaa waayeysay wiilkeedii hooyo Soomaaliyeed. Intaas oo dhanba waqti iyo juhdi iyo maalin midna kumuusan bixin. Taas beddelkeeda kor buu ka fiirsanaya, waxayna la micno tahay inuu raalli ka yahay colaadaha Galmudug ka aloosan. Waxay la micno tahay inuu ku qanacsan yahay colaadaha Galmudug ka socda. Waxay la micno tahay inuusan dareemin wiilka reer Galmudug oo dhimanaya, sababtoo ah madaxweyne maamul oo isteed xukuma oo dagaal dhaca kuwii lagu laayay aan ka tacsiyeyn, kuwa hadda saanad aruursanaya aan hor istaagin, ciidankan maalin kasta asaga daba joogana uusan dad u dirayn, waa waaqaca dhabta ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taas oo ka markhaati kacaysa inuusan Galmudug dagaalada ka socda uu kor ka fiirsanayo. Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo aawaye doorkii culummada, dhalinyarada, haweenka, cuqaasha, waxgaradka, isimada meeya. Qofku markuu isim yahay ama bulsho iyo dad xukumo, waxaa waajib ka saaran yahay wax kaste oo deegaanka ka dhaca, waxaana waajib ka saaran yahay nabad kaste ood ummaddu ku wada noolaan karto. Waxaana muhiim ah inuu ka shaqeeyo badbaadada iyo badqabka iyo nabadda dadka uu isimka u yahay. Haddii ay dad dulminayaanna uu yidhahda ka joog, dulmi baad ku socotaaye. Haddii la dulminayana inuu yidhahdo waa lay dulminayaaye, ha layga daayo. Intaasoo dhanba Galmudug kama jirto, waana maamulka keliya oo dhextaal u ah Soomaaliya oo haddana aan ka dhex bixin colaad qabiilaysan oo qabyaaladaysan. Waa maamulka keliya oo aan la heli karinba hal bil oo ka mid ah xilliyada Galmudug soo mara oo aysan isdiririn laba qabiil, oo aan la layn dhalinyaro, oo aan la badugin haween, oo aan la layn caruur. Isbedel, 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 isbedel. Waxaa ka muhiimsan qofka hoggaanka inuu arko waxa geesihiisa ka dhacaya, waxa deegaanka uu xukumo ka dhacaya, waxa ay bulshadu u baahan tahay iyo waxa dadka rabitaanka inta badan ay jecel yihiin. Waxaan jeclahay muuqaalka inaad sii sheergarayso, meel fogna gaarsiiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.